Horta reerkii aad tirahdeen waxoodii soo hubiya baan dib ugu noqday. Markaan dib ugu noqday, dib baan waxu baadhay. Waxaan soo ogaaday in horta ninku 2 bilood ka hor la qalay, uu qalliin galay, operation, sida sawirkayda ka muuqata, inay gabadha u ducaynaysay, uu lahaa xaaskaygii oo macjug baan ku idhi ee hosbitaalka sidii ilmo yaroo dhalaana iyadu dhashay ugu haysay. Waan ka tegay. Goormaa isugu dambeysay baan idhi? 3 isbuuc ka hor baa isugu dambeysay, iyadoo ka farxinaysa warqad wada. Okay, gabadhii 4 cisho ka hor bay dhashay, gabar bay dhashay, gabdhana horey u dhashay. Waxaa la yidhi marka gabadhii baa ka xanuunsan hadda. Ilaahay gabadha yar ha u caafiyo, hosbitaal ku jirta saqiirka ah, Ilaahay ha u caafiyo. Gabadhii hosbitaalkay ku noqnoqonaysaa, ilmihiina waa lagu qalay baa la yidhi. Dee hooyo si walbo loo qalo, ilmaheedu hadduu hosbitaal kaga jiro 10 jeer bay ku noqonaysaa. Ninkii baan raadiyey haddaba, gabadha rafaadkaa maraysa. Waxaan isiri bal ninkii dib ugu noqo. Ninkii YouTube gooniyo buu leeyahay oo naruuro la dhaho. Kiibaan aaday anoo isla dee ninkii waa kan, waa ti la yiri waa xanuunsanaa, ninku waa jiifaa. Ninku nin jiifaho maaha walaa. Wuxuu ka hadlayaa yu'dii, magaciisa kuma dhawaaq karee, yu'dii iyo dagaalkii Falastiin iyo halka waa Israa'iil iyo halka dagaal baa la qaaday iyo labaa laba weerartay iyo ciidamaa lasoo fasaxay iyo islaantiisiiba inay silcayso hosbitaalka marna kusii socoto, marna kasoo socoto, ilmo lagu qalo, ilmihiisi dayacan yihiinba mooga. Ku dambaabi maayo, ma ogiye, laakiin ninkii howlo kaluu ku jiraa. Waxaa marka ii soo baxday, reer YouTube lama aamino si ay ku helaan views. Reer YouTube horta aamin ma leh, because YouTube markii lacag laga sameynayo waxay doonaan bay sameeyaan. Sidaa darteed waxaanba uga shakiyey horta ninka kaamirada hayaaba gabadha inuu isaga yahayba, oo sheekadii Uunsi iyo Cabdifataax lagula daaranayo, igula daaro oo waxooda views yahay. Sababto ah reer YouTube iimaankay beeleen, aamin ma leh waxoodu. Laakiin waxaan reerkaa u sheegaya, hadday isqabaan, yaa kumanaan qof hadday dhahaan way kala tageen, oo carabka lagu hayo, oo carabka lagu hayo, oo la wadwado, reerkaasi ma sii jiro. Danta waxay idinku jirtaa in sidii Ilaahay idinku ogyahay reerkaaga u dhaqato, wixii aada wax ku raadsan kartid si kale wax u raadsataan, aydan furiin iyo kala tag iyo jiliin noocaasa ayadan la iman. Dadna waxay sheegayaan hadda eeg, ilmihiiba xataa la galaaftay, gabdhuu kaga tegay, lix gabadhii lixaadba u dhashay wuu kaga tegay, wuu ku dayacay wiilkooda, ninkooda waxay dheheen, reerkooda waxay dhaheen wararooda. Gabdhaha iyo wiilasha Ilaahay baa bixiya, gabdhahana Ilaahay gabdhahana ugu naxariis badan, ragga ka naxariis badan. Marka waxaan idiin sheegayaa, ninku gabadha waa weel wax lagu shubto, laakiin ninkaa wuxuu yahay X iyo Y, labaduba isagay ka yimaadaa. Wuxuu gabadha u dhiibto unba Ilaahay ugu soo dhiibay u dhalay.